Waxaa cajiiba runtii oo dad badani ay aad iyo aad ay runtii ay u dhibtoodeen oo ay u arkeen si yani ay u dhibsadeen markay arkeen dad badan sida loola dhaqmayo iyo in dadka Soomaalida la beegsanayo. Adigu hadeerto magaalada Minneapolis baad kaga jirtaa maqal iyo muuqaal. Bal Mahdiga, horta waxaa ka warantaa hadda xaalkan dee dadka bulshada ku dhex jirana waad ka mid tahay, aqoon-yahankii, hogaamiyaashii bulshada, the community leaders ee la yidhahdo. Marka bal qofka aan joogin Minneapolis anigoo kale ah iyo qofka igaba sii daranee dee maaragtay ii sheegeen dee intaan xog ka heli karo anigu aan ka heli karin Maraykan iyo Minneapolis, bal u sawir tusaale ahaan dad badani waxaad markaad aragto qaabka haddeer aad u sharaxdayna way soo yar gashay, way ku yar jirtaaba, waxay u hadlayaan oo waxay leeyihiin war meeshii Maleta Commander ka bilaabatay, oo yacni Maleta Commander waxaa laga wada dadka Kenya soo maray baa aada u garanaya. Adigu dee iyadoo Soomaalidu ay sharaf leedahay baad kasoo tagtay waddanka Soomaaliya oo nabad ay tahay, laakiin dadkii waxaa soo maray dee qaxoontigii iyo dhibaatooyinkii iyo sanadihii dambe iyo Maraykanka Kenya waxaa jiri jirtay saad sheegayso kale in intuu askari ku joojiyo kugu yidhaahdo ken kitaabalushaha ken ama kibanda oo ah markaasi kaarhka dhalashada ee Kenya. Haddii aad markaa heli weydana inta lagu laba duuleeya lagu xidhayaa. Marka dabcan lacagna waa la iska qaadi jiray, laaluushna waa la qaadi jiray, oo waa arrintaas arrin caan ahayd inkastoo haddeerta istaagtay. Marka bal sawir ka bixi.
Xaashiow, meesha horta waxaa ka socda saddex arrimood oo marna ishuwan oo dee saameyn isku leh, marna kala madax bannaan. Kolley sababaha iyo waxa keenayna waa arrin aynu isweydiin karno faalladeena dambe. Saddexda arrimood, arrin waxa weeye madax arrin dad Soomaaliyeed oo ma garanaysaa ganacsiyo lahaa ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dembiye musuq maasuq waxa lagu sheegay. Musuq maasuqaana labaan usii kala qaybinayaayo: dad inta maxkamad la geeyey la xukumay oo ma garanaysaa dembi lagu soo oogay, iyo dad aan ilaa iyo hadda la xukumin, dembina lagu caddayn, laakiin ganacsiyadoodii lagu hayo baaritaan iyo wax la yiraahdo maaragtay dabagal. Qaarkoodna aan waxbaba baaritaan iyadoo aan waxbaba meeshii laysla gaadhin lacagihii laga xanibay iyo wax la mid. Marka arrin waa arrinka noocaasa oo saxaafaddana aada u galay inay Soomaalidu ay ku jirto wax la yirahdo musuq maasuq. Arrinka labaad waa arrin cunsuriyad ah oo ka soo bilaabma Aqalka Cad, oo madaxweynihii dhammaa ee waddanka uu kow marka hore jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka uu shaqo ka dhigtay, dadka Soomaaliyeed qowmiyad ahaan uu caayay, waddan ahaan uu caayay, gabadhii Kongareeska inoogu jirtayoo Ilhaan Cumar uu shakhsi ahaan u caayay, shacabka Minnesotana si gaara u caayay. Hadda u fiirso, waxaan ku yidhi wuxuu caayay qowmiyadda Soomaalida o dhan buu markii hore caayay, waddanka Soomaaliyana wuu caayay. Marka hore dadka qowmiyadda, dadka Soomaalida la yirahdo caayay, waddankuu caayay, gabadhan Ilhaan Cumar ee Kongareeska Maraykanka inoogu jirtuu gaar u caayay, Minnesotana gaar buu caayay. Intaasi oo madaxweynihii dhammaayee waddanka uu ku celcelinayo, oo aan hal mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, uu ku celcelinayo, oo madaxweyne ku-xigeenkii ku celcelinayo, oo xubnihii kabinetkiisa ama sida dee Soomaalidu u taqaan wasiirada ay la mid yihiin, sekretariyadiisii ay ka mid yihiin, ama shaqaalihii dowladda federaalku ay ka mid yihiin, oo habeen iyo maalin aan joogta oo aan kala go' lahayn oo dadka Soomaalida toosh lagu ifinayo oo la caayayo. Arrintaasina waa jirtaado, meesha waa ka socota oo cunsuriyadda ah. Arrinka saddexaad waxa weeye in ciidankii aynu markii dhowta ka hadlaynay oo ICE lagu dalbaday magaaladii magaalooyinkii Soomaalidu ku badnaayeen, gaar ahaan Columbus, Ohio iyo Minnesota, gobolka Minnesota iyo gobolka Ohio, oo la leeyahay iyadoo si cad loo leeyahay oo aan lala gabanayn, maaha dee wax lala gagabanayo, yacni Soomaalida loo soo diray. Marmarka qaarkood marka qolada saxaafaddu qabsadaan ay yidhahdaan dee waxani waa takoor, maxay tahay Soomaali? Maya, maya, annagu Soomaalida uma socone, Kuwa dee xoogaa sumcaddooda ilaashanaya waxay leeyihiin, maaragtay, may, anagu ciddii sharciga sharci daraha ee sharci dowladda ku joogtaanu qabanayna ee Soomaalida uma jeedno, bay odhanayaan. Laakiin madaxweynihii baa si cad wuxuu u leeyahay, Soomaalida ayaanu tillaabo ka qaadayna oo aan iyadoona gabasho lahayn. Intaasoo dhan marka laysku daro, dadkii Soomaalida marka waxaa galay maarata walwal baa abuurmay oo su'aalo dadku ay isweydiinayaan: waxaana xaggay ku dambayn doontaa? Maxaa ma garanaysaa arrintan? Maxaa loola jeedaa? Yaa inagu soo istaaray Donald Trump? Maxaa ummadaha laynooga takooray oo magaceenna loo hadalhayaayo? Qof walba oo dadkii cunsuriyiintii Maraykanka iyo cid waliba maxay Soomaalida ugu mashquuleen? Maxaa ka dhigay, ma garanaysaa, waxa keliyaba laga hadlayo Soomaalida ka dhigay? Su-aalahaasay dadkii isweydiinayaan. Haddaan iyar kuugu daro, yani reality on the ground, yani maxaa magaalada dhexdeeda ka socda Minneapolis? Waxaa ka socda, nimankii way gaaf wareegayaan meelaha dadku isugu tagaan ama meelaha ganacsiyada waaweyn bay maalinba mid tegayaan, marba meel baa lagu sheegaya iyagoo dad qabqabanaya oo dad baacsanaya. Jaaliyaddii way is abaabushay, shir jaraa'idaa la qabtay, guddiyaa la sameeyey, aad baa loo hadlay. Dadkii Maraykanka ahaa, ama ha noqdeen qowmiyadda madowga, ama ha noqdeen dadka Muslimiinta iyo Carabta, ama ha noqdeen qowmiyadda Yuhuudda, ama ha noqdeen qowmiyadda caddaanka, caddaan aad u fara badan, ha noqdo guddoomiyihii gobolka, duqyaashii magaalada ama meeyaradii, dadkii oo dhani waa iskeen garab taageen, marka laga yimaado kuwa Republicanka ah ee Donald Trump la fikradda iyo dee shacabka caddaanka ee cunsuriyiinta ah. Laakiin waxaad moodaa magaalada tan kolley Minneapolis, marka anigu Columbus uma warhayo, laakiin magaaladan waxaa ku gacan sarreeya dadka Soomaalida taageeraya ayaa ku gacan sarreeya. Marka dee waxa weeye waa dagaal waxaa socda aan waxba la isula hadhayn oo afka ah, oo ciyaalkii Soomaalidu ay TikToka ka hadlayaan, oo cunsuriyiintii iyo Soomaalidii isu jawaabayso, oo aan waxba laysula hadhayn, oo Twitterka laysku caayayo, oo TikToka laysku caayayo. Anigu hadda hay'ad baan ka shaqeeyaa aan mas'uul ka ahay la yiraahdo Somali Parents Autism Network, oo waalidiinta Soomaaliyeed oo magaranaysa carruurtooda autismka ama maangaarka qabto baanu la shaqaynaa. Cay iyo hanjabaad iyo cunsurinima codka iyo naloogu duubay telefoonka, iimaylo cunsuriyada waan lala gabanayna waa naloo soo diray, waa ku dhegeysay ku jiraan, iyadoo naleeyahay haddeer deg deg uga baxa waddanka nala leeyahay. Marka weliba annaga waxay noo soo heleen, waxay maqleen lacagaa la dhacay, lacagahan autismka ciyaalka maangaarka loogu talagalay. Dabeedna annaga magaca iyaga waxaa la yidhahdaa Somali Parents Autism Network. Marka annagu ma nihin dee organizationadan ganacsiga ah ee kuwan maarata saxaafadda aad ka maqlaysaan, anagu kama midni. Annagu waxaan nahay hay'ad samafal oo lacagahaas dee anagu mogtahay maba qaadano oo meelaan u marnaba ma jirto. Marka wixii bay isku xidheen, autismkii iyo Soomaalidii bay isku xidheen, annagayna soo wacayaan iyagoo hanjabayo caytamaya. Waxaan ka hadlayaa dadka cunsuriyiinta ee caddaanka, maaha dowladda, maaha dowladdu annaga wax dhibaata nooma geysan ilaa iyo hadda, laakiin waa cunsuriyiin shacab ah oo caddaana baana soo wacaya. Marka dadkii Soomaalida ahaa waxaa galay walwal baa galay, laakiin waa dad resilient, waa dad adkaysi badan. Soomaalidu way isdifaacayaan, way hadlayaan, shaqadoodii bay wataan. Marka nimankan ICE meesha yimaadaan, waa dad baa ka daba qaylinaya oo ku fooriyayo oo maaragtay hudheeladii ay seexanayeen baa looga daba tegay, iyagii baa farag uga bada. Marka de waxaasaa magaalada ka socda.
Waayahay, marka laga hadlayo maadiyo magaalada joogta, dee kole odayaashin waa ka mid tahay, ma jirtaa, waan usoo noqon doonaa waxyaalo badan oo Soomaalida dee runtii ka dhiman oo aad dee muuqda, oo runtii dee Maraykanka way naqaanaa sida loo kala shaqaysto iyo sida hadeerta shaqadu u socotana waynu aragnaa. Ma jirtaa, yani tusaale ahaan waxaynu naqaanaa wadooyinka Maraykanka marka la marayo, dee marka aad khalad samayso inta badan iyo mararka qaarkood dee xitaa uu askarigu kaa shakiyo, inuu dee askariga booliiska ahayd ku daba socdaa uu gaariga kugu shito haddii ay kugu dhacdaba, dee dadka ama dadka ay ku shitaan dee si guud. Kadibna haddii dee aad ama waddada ka baxbaxaysay ama aad dee speedinaysay oo xad ka baxsantaad ku soconaysay ama nal kaa jaban yahay ama uuba de kaa shakiyo isagu si iskiisa dooqiisa, qaar baa dadka u joojiyo marka qaarkood ku cunsuriyiin tahay, ile dadka isku mid oo mid maaha, ay ku joojiyaan oo kadibna aad ku khasban tahay dee inaad gaar u baxdo oo aad istaagto.
Qaab noocaas oo kale miyay dadka u joojinayaan, mise waa oo random noqonaysa ama wax dee filan waaya, mise waa sidaad sheegtay meelo bartilmaameedaa bay tegayaan oo isleeyihiin ale dadna waad ka heli kartaan, oo waa sidee si u shaqeynaya markaad fahanteen ilaa hadda, marka laga hadlo, marka laga yimaado dee wixii la bumbuunin iyo propaganda lama rabo?
Waa laba siyood. Waa laba siyood. Labadubana midna waa sharci, waa wax sharci oo caadi oo de weligood ay samayn jireen. Midna sharcina waa noqon karaa, sharci darrana waa noqon karaa markii dee la baaray oo looyarada la weydiiyey. Midka sharciga aan ku hormaro. Waxa weeye qof loo qoray in la masaafuriyo, warqad baa laguu soo dirayaa.
Removal loo dhejiyey.
Baa proceedings baa la yihahdaa, deportation baa lagu qoray, masaafuris baa kuu qoran. Dabadeed dalka qofkana lama masaafuriye ee dalka ka bax baa la yidhahda. Soomaalidu ma taqaan, waxay u haystaan in qofka la masaafuriyo un. Maaha sidaa. Dalka nooga bax baa lagu oranaya adoo cidina waxba kuu geysan. Haddaa intaad baasaboor Soomaaliya qaadatid, airportka tagtid oo iska tagtid, Maraykanku waxba ku raacan maayaan. Masaafuriska marka qofka waxaa la masaafuriyaa oo la xidhaa markuu diido waddanka inuu ka baxo. Marka nooc waa nooca, waa qof loo soo qoray in la masaafuriyey oo magaciisa iyagoo wata ay raadinayaan oo ay ama shaqada ugu yimaadeen ama guriga ugu yimaadeen. Taa waa nooc oo qof gaaray raadinayaan, cid gaaroo ay magacooda wataan bay raadinayaan oo ku socdaan. Taa waa nooc, waana midda sharciga iska caadiga weeye oo taas de wax dhiba ma laha. Midda labaad sharcina way noqon kartaa, sharci darrana way noqon kartaayo. Waxa ay samaynayaan meel ay ku tuhmayaan inay dad sharci darri joogaan, dad aan sharci lahayn aan idhaahdo ama warqada haysan meelay joogaan yay weerar ku qaadayaan. Dadkii meesha joogay oo dhan baa la qabqabanaya. Dabeedna waxa la odhanayaa keena sharciyadii. Sharciyadii marka la keena, dee kii sharci lahaana oo ay ku qancaan inuu sharci leeyahayna way iska sii daynayaan, kay ku qanci waayaanna way kaxaysanayaan. Xataa waxay kaxaysteen dad citizen ah oo ay xidheen, oo markay xidheen kadib ay ogaadeen inay citizen yihiin. Waan markii dhowta ka hadlayay. Marka midda mushkiladii waa middaas. Mathalan Global Karmel, hadda Columbus baan anigu isla garanayna, waa iyagoo Global Mall yimid oo kale. Dabadeedna dadkii meesha joogay ee wax ka iibsanaya oo dhan inta la joojiyo, qof walba la yidhahda ID-gaaga keen iyo sharcigaaga keen. Marka waa ku qabso ku qadi maysida. Marka 100 qof sharci la weydiiyo, dee waxaa laga yaabaa inay laba qof meesha ka helaan ama saddex ka helaan. Qaabka ay samaynayaan waa qaabka hadda maxay sameeyeen maalin dhaweyto mooji inaad aragtay Columbus, xaafadaha maaragtay koonayaasha ah mid ka mid ah, Columbus maaha, sorry, Minneapolis, laba nin oo guri dhisaya oo weliba maalin barafda'ayo qabow, laba nin oo guri dhisaya oo dhismo oo Mexicana bay soo weerareen. Guri la dhisayo oo alwaaxyadii iyo wixii shaqadii socoto iyay soo weerareen. Dabadeedna labadii nin markay nimankii arkeen bay guriga saqafkiisii fuuleen, gurigii la dhisayay. Dariskii iyo wixii ummad aagga joogtay baa soo yaacay oo nimankii ka hor istaagay nimankii. Meeshii dagaal baa ka dhacay, waa baraf baa laysla dhacay, waa laysla raftay. Markay meelay u maraan waayeen bay iska tageen. Labadii nin waa la qaxiyey oo dadkii caddaanka ahaa ee aagga deganaa baa meeshii yaa qariyey oo qaxiyey. Marka waxaa laga qaylinayaa waa kaas, waa niman kooxa oo askara oo baabuur wata oo hubaysan, meel bay ku yaan. Dadkii meesha joogay oo dhan baa la holinayaa oo la oranaya keena warqadahan, oo iridda laga wada istaagaya ama iridaba laga mid baa loo
Baabuurta kuma shitaan, soo ma?
Haddii uu qofku gaadhi isagoo wata ay daba socdaan, way ku shitaan, wayna joojiyaan. Laakiin waa qof gaar ah oo markaa ay rabaan. Laakiin dadka caadiga ah ee waddada iska maraya kuma shitaan. Laakiin qof ay raadinayaan oo hadduu gaari markaa wato, yes, way ku shitaan. Laakiin ma jirto sida kind of waddada iskama maraan oo dadka iskagama shitaan. Hadday qof ku shitaan, waa qof ay raadinayeen ama waxay ka shakiyeen. Waxaa jira sharci u ogolaanaya waxa la yidhahdo reasonable doubt. Haddii ay male xoog badan hadduu jiro inaan qofkan sharci lahayn, sharcigu wuu ogol yahay qofkan inay joojiyaan. Laakiin inay qofka iska joojiyaan sabab la'aan sharcigu uma ogola.
Waaya, marka laga yimaado maadi, waaya, hada waxaan marka laga yimaado shirarkan jaraa'id iyo qayladan xoogaaga la qilqayliyey oo la qabtay, that's too little.
Waa too little waay marka loo fiiriyo yani waxa ka socda de massively ololahan isku xidhan oo dad de hebel iyo hebel iyo hebel la odhanayo ay ku jiraan ee Soomaalida ka dhanka ah. Waayo anigu dadka X-ka dagaal kaga jiraan kamid ahay. Waxaad arkaysaa de yacni dadka hadlaya ee Soomaalida weeraraya, intaan aqaano iyo intaan aqoon, intaan aqaanaa badan. Taa macnaheedu waxaa weeye dad fikirsaad Soomaalida weeraraya, waana khatar. Arrinta khatarta weyn waa taa. Waxaa kaloo kaaga daran, adigu inkastoo dhowr qolo sheegtay, dad ganacsataa baa ku jira. Ninkan Elon Musk baa kamid oo maalin walba dad qaaqlayaala oo Soomaalida aflagaadeynaya soo retweet gareeya oo isaguna sii taageera. Waxaa ka daran oo la yaab leh inay shirkado, hay'adaha oo waaweyn oo warbaahina, and by the way, labada xisbiba ah. Yani waa taqaanaa warbaahinta Maraykanka, qaybna waa liberal, qaybna waa conservative. Labadu waa inay dabaceen. Waxaanad ogaatay warbixinta ugu weyn ee hadda noqotay dee noqotay referencega ee la wada xiganayo waa warbixinta New York Times. New York Times taariikhdeeda waad haysaa, warbixinta ugu weyn ee liberaalka ugu waaweyn wey. Halka marka waxaa iga caddaatay baaritaan in la sameeyo. Waxaa soo baxaya PR waaweyn iyo shirkado firms waaweyn inay ku jiraan oo labada qoloba uu la hadli karaa. Yacni waxa weeye, waxaa jira ciyaartow aan si wacan Soomaalidu u dareensanayn oo in New York Times iyo ay wax isku mid a kaa qoraan Fox News. Yani wax dee Maraykan dhici jiray maha. Maraykanka xitaa Fox News adiga arki jiray sometimes, xitaa marka ay wararka ay Fox News sheegto, xitaa New York Times way beenisaa sometimes. New York Times wararkeedana waxaa beenisaa Fox News. Lakin this was first time baa layidhi oo maaragtay la arko waxaas oo kale. Waxyaala kale macluumaadka ayaan kusii karo waxaa kamid ah, maalin dhigta waxaa hadashay gabadhan Karoline Leavitt la yidhahdo, afhayeenka Aqalka Cad. Waxay xiganaysay markaa warbixinta New York Times. Marka waxay tiri "for their credit" bay tiri, ereygaas isticmaasha. Yacni waxay waanad ogeyd Aqalka Cad waxaynu ka naqaanay New York Times iyo Washington Post iyo CNN iyo fake news lagu tilmaamo, la yidhahdo waxay sheegaan waxba kama jiraan. Ayagu inay tirahdo iyaga maaragtay waa iyadaa, iyagaa iskale dee maaragtay creditka, iyagaa iskale oo iyagaa mahadda iskale arrintan, iyagaa warkeeda keenay. Sidaa daraaddeed Soomaalidu ma jirta qaab noocaas oo kale intay u fakereen oo ama ay firms rabaan inay iyagu leeyihiin oo bulsho kasta oo waddanka ku dhaqan oo adiga arka oo qolo walba wax hay'ad ay dhabarka ku haysay samaysata, ama ha noqoto hay'ad civil rights, ama ha noqoto hay'ad association oo law firms, ama ha noqoto lobby, ama wuxuun ha noqoto? Is there any professionalism oo aad odhan karto wax activity? Because dad badan oo xataa nala soo hadlay waxaad moodaa in ay keliya doonayaan inay hadlaan keliya. Qofkuna de individual unbuu noqonaya inuu hadlo. Ma jirtaa wax concrete ah oo aad odhan kartid maanta waa kow yalo, waa taaba karnaa, oo tallaabaha oo arrintan duulaanka lasoo qaaday lagaga faa'iidaysto oo la sameeyo, Soomaalidu ay midnimo ku muujisay oo dhinacaas oo kale ah? Intaan ku intaas saad doonto marka adiguna uga jawaab. Soo dhowo.
Waad mahadsan tahay, Xaashi. Horta intaanan jawaabta bixin, horta aniga sida aniga ila tahay ama iigu muuqato, waxa sababayaan rabo horta wax yar inaan ka idhaahdo. Haddii sababta la fahmo baa markaa halkana lagu dari karaa iyo sida ay inoogu badinayso. Horta niyow, waxaad ogaataa imtixaankan aynu haddeer marayno, haddaynu Soomaali nahay, qowmiyad kasta oo ma garanaysaa soo galootiya oo waddankan timid, markii laga reebo kuwii ugu horreeyey ee yimid ee maaragtay nimankan Hindidan cascas waddanka ka qaaday, markii laga yimaado qarnigii 19aad iyo qarnigii ma garanaysaa iyo qarnigii ma garanaysaa 20aad iyo qarnigii ka horreeyey ee 18aad, dadkii waddanka soo gelayay sidaa inaga laynoo dhibayaa loo dhibay. Qaarkood sharciyo gaara laga soo saaray waddanka inaanay soo geli karin. Dadka Irishka ah baa ka mid a dadka aad iyo aad loo dhibay. Waxaa ka mid a dadkan Italianka la yidhahdo, Talyaaniga baa ka mid a, Yuhuudda baa ka mid a, Chineska ka mid a, dadkan Islaafiga ee maaragtay ka yimaada bariga Yurub baa ka mid a. Ummad kasta dad ummadahan haddeer waddanka haysta ee hadda iyo waa aya ninka ku dhaca maanta Irishka inuu wax ka sheego. Irishku markay soo galeen waddanka iyaga oo maaragtay gaajaysan oo qaxootiya, waxaa lagu sameeyey waxaan dawaca ari ku samayn, fadeexadayn, Cay hadalladii laga yiri oo rag madaxa oo berigaa waddanka madax ka ahaa ka yiraahdeen, waxaad sawiran kartid maaha. Hataa waxaa la yidhi waxay rabaan waddanka dastuurkiisa inay Catholic ka dhigaan, maadaama iyagu madhabtan Katoliga ay haystaan. Yuhuudda waxa laga yiri iyo sida loo dhibay markii ay soo galeen waddanka waad yaabaysa. Waayahay, taa horta waxa waa la rabaa, horta imtixaan baynu maraynaa, waa sabab. Sababta labaad waxay tahay, hadda ka hor baa madaxweynihii hore ee George W. Bush ee Maraykanka beri dhoweyd isagoo hadlaya buu wuxuu yidhi Maraykanku waxay maraan wareegyo, cycles wuxuu ku sheegay, wareegyay maraan. Wareegyadaa marka saddex wuxuu ku sheegay isms. Waxa weeye nativism. Nativismka waxaa la yidhahdaa dadka odhanaya dalka annaga ale ee necab dadka muhaajiriinta ama soo galootiga ah. Waxa la yidhaahdo maaragtay nationalism, oo waxa weeye macnaha waa white nationalism, macnaha waxa weeye qowmiyad, qofku in dadka qowmiyad loogu faano, may fahmaysaa? Iyo isolation. Isolationka waxaa la yidhahdaa dadka aaminsan Maraykanku siyaasadda caalamka kale inaanu faragashan. Wuxuu yidhi waxaan aada uga shakisanahay marka xilliguu sheegay, xilligaa markii la joogay dhibkaasaa inan qabsaday dadka immigrantska necab oo qaylqaylinaya wixii ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan ka aada uga shakisanahay inaynu xilligii marayna hadda. Marka waxa waa xilli waxaa la marayaa dadka soo galootiga ah loo daran yahay oo la caayayo oo been laga samaynayo. Waad garanaysaa markay Donald Trump iyo gabadhii la cararaysay ee maaragtay gabadhii madaxweyne ku-xigeenka ahayd ee la cararaysay maaragtay markay
Gabadhii la tartamaysay.
Doodoodii ama debateka wixii la oran jiray, wuxuu ka lahaa dadka Haitianka ah ee Haiti ka yimid, waad garanaysaa, ilaa uu yiri bisadaha iyo eyday cunaan. Marka waxaa soo kormaray oo waddankii awooddii soo kormaray, waxaa waddankii qabsaday dad aaminsan cunsuriyad. Iyagu si kale u dhigayaan, laakiin waa cunsuriyad, waa cunsuriyad sideedii. Cunsuriyaddaasi marka cid bay galaafanaysaa.
Awood bay rabaan inay ku gaadhaan iyagu, laakiin awood iyo dhaqaale ay rabaan inay ku sameeyaan.
Ha, cid baa lasii jiscimanaya. Inagu marka dadka la jiscimanayanu kamid haddaynu Soomaalina. Kaasina waa qodobka labaad ee sababaya. Qodobka saddexaad ee sababaya waxa weeye Soomaalidu waa dad taya fiican. Waxyaalaha marka laga yimaado inay iyagu wada shaqeeyaan oo midoobaan oo hal urur samaystaan oo siyaasadda ka heshiiyaan oo marka laga yimaado, laakiin as individuals, as a community, waa dad aad iyo aad maaragtay u taya badan oo meeshay tagaan ka muuqda. Marka waxa weeye mar keliya baynu muuqana, waynu muuqanaa. In lagu mucaarado, hadal murtiyeed baa jira, yacni qofka tayadiisa iyo awooddiisa iyo daartu inaad ogaatid waxaad eegtaa inta cadowga uu leeyahay. Cadowgan aynu leenahay waxaa sababaya dadka aynu nahay iyo muuqashada aynu muuqano. Tusaalaan ku siinaya: qofka Soomaaliga ahi markuu meel tago, meel gaaray degayaan oo way isu tegayaan. Marka iyagoo tiro yar bay muuqanayaan, ganacsiyay samaysanayaan meel gaara, way iyagaa isu imaanaya, sidii shinnidii bay meel isugu imaanayaan, way muuqanayaan, waa lagu dareemaya. Arrinka labaad, markiiba siyaasadday gelayaan. Gobolkan Minnesota imise xildhibaan baynu ku leenahay oo labada aqal ee gobolka Minnesota? Mayoradii baynu galnay, waxaynu galnay, ma garanaysaa, Congresskii baynu galnay, meel walbaynu galnay. Siyaasad ahaan baynu u muuqanaa, ganacsi ahaan baynu u muuqanaa, tiro ahaanna waynu u muuqanaa. Dumarkeena dad muslimana waynu nahay oo meel walba ka muuqanaya, oo dee dumarkaa xijaaban iyo masaajidadan iyo waxaan markiiba waa la dareemaya, oo dee dad ummaddii ka soocan baynu nahay. Waxaa intaa dheer maaragtay dad muslimaynu nahay, madow baynu nahay, soo galooti baynu nahay, haddana waynu muuqanaa. Intaasoo laysku daray marka toosh bay iyana inagu ifisa. Midda u dambaysa ee waxaan sababta u ah ee aan malaynayo inay sababta qayb ka tahay weyn waxa weeye khaladaadka dadka Soomaalidu ay sameeyaan. Dadka Soomaalidu khaladaadka ay sameeyaan oo dhaqamo ka dhaca Soomaalidoo dhan dee maaha, shakhsiyaad ka mid ah, laakiin dee shakhsiyaadkaasi markay sameeyaan dee burush wasakhaysan baa Soomaaliya oo dhan la marinaya.
Oo ay ka mid tahay dadkan haddeer musuq maasuqa, nasiib darro, musuq maasuqa lagu soo eedeeyey iyo wixii lamida. Waxyaalahaasoo dhan oo laysu gegeeyey baa horta toosh inagu ifisay. Haddaan su-aasha usoo daadego, difaaca jaaliyadda la difaacaya laba nooc wey. Nooc waa nooc iska muuqda oo ka aad adigu ka hadashay, oo saxaafadda iyo, ma garanaysaa, Twitterka iyo shir jaraa'idada iyo wixii lamida. Dhinaca marka laga fiiriyo aad baynu u fiican. Dhinaca laakiin istaraatiijiga ah oo waxa la yidhaahdo civic engagement systemkan, civic engagementka la yidhaahdo ee systemka aad meelaha go-aanka lagu gaarayana aad fadhidid, dad alliance oo kula shaqaynaya oo aad isku fakar tihiin oo ku difaacayana aad leedahay, meel kasta oo dhibi kaaga imaan karana aad qorshe ka yeelatid. Anugu ma qabo heerkaa weli difaacaynu inuu heerkaa gaadhsiisan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay aqoon darro badan baa jirta, tababar fara badan fara badan ayay jaaliyaddu u baahan tahay, dhinaca uga baahan tahay, dhinaca waxa civic engagementka la yidhaahdo tababar badan baynu uga baahannahay. Siyaasadda waynu galnaa, laakiin civicska kuma jirno. Siyaasadda in la galaa ma aha keligeed civicska maaha, civic engagementku siyaasadda oo la gala keliya maaha. Waxa weeye communitygan aad ku nooshahay iyo meeshan aad ku nooshahay inaad wax ku leedahay oo miiska fadhidid. Meelaha laga maamulo ee laga jaangooyaana meelaha siyaasadda keliya maahee, ee waxa weeye waa civic organizationska waxa la yidhaahdo, oo hay-adaha maaragtay ee matala mathalan ummadaha matala, hay-adaha ummadaha matala ayaa arrinta jaangooya. Siyaasiyiintu wax walba ma jaangooyaan, iyo ganacsiga iyo academicska iyo de meelaha waaweyn ee wax lagu soo karkariyo. Marka dhinacaas waynu ka liidanaa, laakiin waxaynu ku fiicannahay dhinaca qaylqaylinta ee muuqashada iyo siyaasadda in la galo, labadaa waynu ku fiican.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.